Waxaa sii xoogeystay ololaha doorashada maamulka Somaliland, iyada oo xisbiyada ugu cadcad ee la saadaalinayo inay isla gaari karaan codka aan wax badan kala fogaan karin Kulmiye oo talada haya iyo Wadani oo isbedel doon ah. Xisbiga Kulmiye ayaa sanadkani isbedel weyn ku sameeyey marka la eego dhinaca ololaha doorashada. Waxa uu dibadda uga yeeray siyaasiyiin iyo fanaaniin, kuwaas oo qayb ka noqonaya sidii loo xoojin lahaa ololaha socda. Wadani oo ah xisbiga mucaarad ku ah kuna goodiyey inuu meesha ka saari doono waayaha Kulmiye ayaa dhankiisa ku fogaaday gobolada maamulkaasi si bulshada codeynaysa ay uga helaan taageero ka badan kan xisbiga xaakimka uu ku tashanayo. Siyaasiyiinta duubka dhaqanka ee xildhibaanada xisbiyada kala taageersan ayaa bilaabay inay fariimo u diraan dadka kasoo jeeda deegaanada ay matalayaan, waxayna ku bogaadiyeen inay codkooda siinayaan xisbiga wax ka qaban kara caqabadaha haysta. Bartamaha bisha soo socota ee Nofembar ayaa la ballansan yahay doorashada maamulka Somaliland. Maalmaha soo socda waxaa si toos ah u bilaaban doona bandhigga dhoolatuska ah ee xisbiyadu sameyn doonaan, si xisbi waliba uu usoo bandhigo taageeridda uu shacabka ka haysto.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.